Doonaan garaado Dhulbahanta ah baa Hargeysa lagu soo dhaweynayaa. Marka dhalinyarada Hartiyo kaleeto ee aan Majeerteenka ahayn oo aan ahayn Dhulbahantaa, waxaan leeyahay, adeerayaal, beerka dhulka dhiga, ju yaan laga maqal afkiina. Dhulbahantow, xor baa tihiin, meeshaad doontaan aada, ama Malabaanigii ku laabta ama Isaaqii ku laabta ama Puntland tiinii imaada. Welcome. Haddaa Puntland timaadaan, Garowe ku soo dhaweyneynaa.
Soo dhacay, war degdega soo dhacay.
Ah, siida siida.
Daahiro, Daahiro, warka intaanad, Daahiro, warka intaanad sii dayin, su-aal baan ku weydiinaya, maadaama nin falanqeeya dhanka siyaasadda Geeska Afrika aad ka saaray. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Fahiima saacaddan kula hadlay halka joogta ma ogti?
Hargeysa. Hargeysa.
Halkaysa soo martay?
Maya, Addis Ababa, Safaaradda Addis Ababa joogtaa hadda subaxdigii la Hargeysa.
Halkay soo martay? Exactly, way sababta Ethiopia
Safaaradda Addis Ababa Ethiopia ee Somaliland micnaha.
Exactly, wallahi ninkan waa xogyaan. Anigu saacad waa Soomaaliga jooga, saacad ka hor ayaa waxa weeye ka yimid safaaradda Addis Ababa joogtaa. Way sababta haddaba Ethiopia ay u soo marmartay ee ay ama Garowe ama Muqdisho uga soo dhoofi weyda maxay tahay?
Maya, dee ruudki marka hore heshiiska xagga lagu soo gelaya, heshiiska imaanayso.
Hal mar.
Soo dhacay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Golaha Wakiilada, xafiiska guddoomiyaha, Office of the Speaker. Calaamada sumadda ay tahay gawa xaga 0202026, tirsigeedu uu yahay 10 bisha 10aad 2026-ka, ku xelaaliyaha guud ee dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, xubnaha golaha wakiilada, dacwad lid ku ah xildhibaan Fiimo Yuusuf Qoje. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Waqooyi Bari Soomaaliya markuu arkay qodob toddobaad sideedaad ee xeerhoosaadka Golaha Wakiilada Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, markuu arkay qodob 50aad 51aad ee dastuurka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, markuu la tashaday gudoomiye ku-xigeenada Golaha Wakiilada Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaa laga codsanayaa xeraaliyaha guud ee dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya ku soo ogan dacwad ku saabsan khiyaano qaran xildhibaanad Fahimo Yuusuf Quuje, taas oo ku dhawaaqday ereya been abuur ah oo ay uga been sheegtay jiritaanka iyo midnimada dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya si ay u fushato dano u gaar ah. Waa shaqo wacan, maxkamadda horteeda ayaa laga sugaya.
Marka laba kelmo dadka soo gudbinaya.
Aadan dadka ayaa miskiin.
Orodoo talkaa.
Okay, anu hal kelma oranaya dadka. Waa qaadanaysaa hal kelma oranaya.
War waa kaa soo horeynaa.
Waa qaadanaysaa hadalka, waa siinanaya, fiiro meesha.
Anagaaba kaa soo horeynaa, yara sugdaa laba.
Waa joognaa hadda timi saaxiib, qolka waa saaran cawdhalay, dhegeyso horta.
Bal hadal waaye.
Waayahay, horta nin yahow, nin walba fikirkiisu hadlaya. Ninka la yidhaahdo aarka hawdow, niyow Majeerteen cidna macnaha meeshaan ma matasho. Teleefon baa ka dhex hadashay, Majeerteen baa matashaa mise Majeerteen baa wax lagaa weydiinaya? Nothing. Qof teleefonkiisa kasoo hadlaya khad ku shubta baa tahay. Ummad dhan iyo qowmiyad dhan weeye Majeerteena, fikir isuma raaci karaan. Dhulbaanta kuusoo haray. Anigu adigu haddii aad taageersan tahay Isaaq u saxabatumayso, anigu haddaan kuu sheegayaa gar iyo gardarro, khalad iyo saxba, Dhulbaantaan taageersanahay.
Isaaq ma taageerin dee.
Muudka taabo, muudka, muudka, muudka taabo, muudka taabo.
Isaaq ma
Warbixinta laga soo gaarsiiyana ixtiraam.
Maya, Safiya waa ka baxayaa.
Haa, soo gaarsiiyo, soo gaarsiiyo.
Waxay u tirin jireen Dhulbaante mise mar baa jirta ay Dhulbaante la siyaasad?
Habargedino markaa idinku ma waxaad ka hadlaysaan fiqishadiina dhibaata haysta Habargedi Sida.
Markaaga Gabagabeynaya. Dhulbahante, haa, fiiri, Dhulbahante dad baa u taliya, garaaduu leeyahay, timahoodu meel bay wada xirmaan, dhulkoodii iyo waxa weye degaamadoodii iyagaa ka taliya. Bal fiiri waxa ay macnaha Waqooyi Bari dhisan tahay 5 sano xataa maahaas, waa sanado weeye. Saamaynta gobolladii kale o dhan waa la ilaawey, saameynteedii ba halkaa maraysa caawa oo meel walba iyo Facebook walba iyo qol walba waxa weeye dhigaha faraha la geliya oo la wada qaylinaya. Waa meel 3 sano iyo dhisan, haddii 7 sano ama 5 sano sii dhisnaato sidee noqonaysaa? Soomaali kale waa la ilaawayaa. Waliba Fahima Dhulbahante ma talin jirin. Dhulbahantana waxa weye rag baa u taliya, deegaamadoodii waa haystaane. Fahimo waa gabar waxa weeye siyaasadeed isbedeshay. Hargeysa tag, ha tagto, ha lagu soo dhaweeyo, waa gabar Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliya tagta weeye. Laakiin qadiyadda Dhulbahante iyo waxa weye hadalka Dhulbahante siduu shalay ahaa buu maantana ahaanaya. Raggii shalay dagaalameen maanta waa noolyihiin. Iyo waa ka baxaya dhalinyarada kala udhiiba.
AK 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 AK47 uu maanku boobo halka May, hal kelmad keliya, hal kelmad, hal kelmad.
War ma dhegeysto kelmadan arasug maanta annaga ugu soo horreeyay meesha. War horta
Balqaado waaye.
War horta dhibaato waa islaamaya. Waxaan arkayaa ninka odayga ee dee imika le Majeerteena le arrimaha ka hadlaya. Dee inaad adiga kuwii soo qaxay ee kuu yimi ee deegaankaaga yimi ee guryaha degay ayaad kirada ka bixin lahayd iyo leyrhka iyo biyaha ee waxa weeyaan bishu markay dhammaato aad waxa weeyaan
Lama rabo saaxiib, anu ma caytay siyaasad ka hadal, siyaasad Caytanto anna waa ku caayaya hadhow.
Siyaasad waan ka hadlaynaa. Inaan cayma jirto mudgal.
Ayda joojiyo siyaasadda meesha taalee ka hadal, fikirkaaga see u aragtay meesha ka hadal.
Waraar mudka galdaa.
Anagu maysaa waan caynay.
War inaan cayma jirto mudka, war inaan cayma jirto mudka gal.
Ayda naga daayo sida rag.
War inaan adiga laga aamusi maayo, dee darrinka aamusi weydo. Taas iyadu waa taas. Dhulbaanta mid baa leeyahay, waxaan leeyahay islaantii awrka cirka aragtay ee dabeerkeedii qarka ka turtay baa noqotayna. Dee haddaad dib usoo noqonaysaa, dee dib usoo noqonaysaa, waanu idin soo dhaweynaynaa, laakiin sidaanu hore idinku aaminay iyo qasnadihii badnaa ee furayaashooda idiin dhiibnay, dee maanta aad idinku dhiibi mayno. Eeg, furayaashii faraha badnaa eenu idinku aaminiyey qasnadihii ee aad la idinku aamini maayo, laakiin dee dalku waa dalkiinnii, welcome back baanu leenahay. Taasina waa taa. Gabadha dee ragna iska dhigayaan inay wax fiican ka sheegayaan, ragna u tumbaraacayaana. War tumbaraaca ha la joojiyo. Gabadhaas waa gabadh marka horeba reer Somaliland ay ahayd, waana dumarkuna waa dalko Soomaali o dhan buu ka dhexeeya, xuduud iyo dal iyo deegaan male. Hal allayaal halkay doontay tegaysa, xilkay doonta ka qabanaysa, fadhiisanaysa gabadha Soomaaliyeed. Warkaa taasina waa taa. Dee Hargeysa horena waa u joogtay, Somalilandna waa u joogtay, mudday ka maqnayd. Hadday timaadana wax balo oo ku jiraa ma jirto. Iyada iyo qaar ka horreeyey iyo qaar ka dambeeyeyba waa imanayaan. Qarankan kuwii Somaliland ka hor yimay, annaga gaar ahaan deegaankay ka soo jeeday, iyaguba Somaliland waa yimaadana waa joogaan. Dalkana dad gooniya laguma soo dhaweeye, cid kasta oo Soomaaliyeed waa iman kartaa dee oo Somaliland hore u joogtay. Gabadh dalkeedii ka yara tagtay oo dalkeeda usoo noqotin weeye. Marka aad baa idiin salaamayaa. Middaa ku daraya waxa weeye, nimankii shalay toole markay Dhulbaante qaamadda qaateen islahaa idinka idinku soo biirayaan oo idinka mid bay noqonayaan, ee Dhulbahantana Soomaaliya u daba maray, imakana markay arkeen inay Somaliland dib ugu soo noqdeen iska dhigaya niman taageersanow. Inaadan kuwii qaxay ee bayhoofayey ee belanbelayey ee suuqa wareegayey ayaa wax tari layda haddaa naf leedihiin. Marka annaga waxba Soomaali waa isdishaa, waa islaayaa, macid baa kala tagtoo kala goda. Waxa weeyaan ka jed ka jed ba la isdilay, cid kala tagta iyo cid isku nacda iyo cid ku kala fogaata tuna ma jirto. Marka war yaa la isku daba dhuuman, yaa la isku daba dhuuman. Aad baan usoo dhaweynaya, soo noqonaya, waan islaamaya.
Deexada waa hadashay, nooga bixinada.
Safiyo, Safiyo, one minute in adeer. Nin baa igu hadal Aan kelmad dhahayaa, waa ku siinayaa in adeer, one minute, one minute adeer.
Dee waa hadashaa, lagu soo laabanayna.
Soo dhig mayka arko.
Garaadow, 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 ugaas igu qaado. Horta kuda kuwa daahi maye, nin wax bartayo soo dhow in adeer. Anigu Isaaq ma taageerin, Dhulbahantana ma cayin. Anigu Dhulbahantaha aad sheegaysid iyo Harti iyo Daaroodba anaa aaladan ku difaaca. Waxaad tiri Majeerteen mas-uul kama tihid. Majeerteen waa ka ahay mas-uul, sababtoo ah intaan aaladan aan uga qabto ugama qabato adiga. Waxaad tiri garaaday leeyihiin, cuqaal bay leeyihiin, caqliyiin caaqiliin bay leeyihiin Dhulbahante. Majeerteenna xumaan iskuma raaco. Anaa hadda kule inta aniga ila mid ah oo ila garasho ah, inta ay Dhulbahanta isku raacaan aan isku raacnaa. Garaad baa hadlay, arrinkan ka hadlaya waxaan anigu aan iska leeyahay maahan. Isim baa ka hadlay, dhaqan baa ka hadlay, siyaasi baa ka hadlay, waxgarad baa ka hadlay, hadduu Ilaahay kuu idmayo public figure-adoodii baa ka hadlay, include waxaa ka hadlay meekaradoodii. Anigu leefleefka iyo futaruca boqor ma aqaan. Anu Majeerteen baan ahay. Majeerteen marka laga degana Maxamuud Saleebaan baan ahay, marka laga degana Cumar Maxamuud baan ahay, wiil indha guduudan oo gobolka Mudug ka yimid baan ahay. Wiilkii halganka ugu badnaa Majeerteen marka la yidhaahdo maanta magaalada Laascaanood nabadda ku tahay wiilka sheegan karaan ahay. Ugu lulib sheegan mayo. Caawa wiil Isaaqa qolkaan intuu soo qabsado Dhulbahaanto aan saarnayn uma caayi kara qabiili.
Ilkahaan jabinayaa, goosahan daadinayaa, carabka waxaan ka keenayaa bannaanka. Daris waay baan kuu leeyahay, aniga Isaaq waxba ka sheegi mayaan ku yidhi. Haddaan ku yidhi Isaaq aniga waxba ka sheegi mayo, kama dhigno inaan taageeray. Dhulbahantow, meeshaa doontaan aada, inaan caayay kama dhigna. Waxaan kuu sheegay shalay wixii tolnimo ahayo
Kusoo celiyeen walaalayaal waxaa.
Marka in adeer
Topic lagu soo celiyay.
Waxaan uga baxayaaba intaa, waaya, waxaan uga baxayaa intaas. Aniga Isaaq iyo Dhulbahante waa isugu Sida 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 sida.
Sidaan hadalnay nooga wareeg. Asalaamu calaykum. Annagaa weli waxba oranine. Horta aniga fikir waxaan igala hadlaya wixiina dhan ka duwan oo ani aan aaminsanahay shuruucda adduunka ka jirto. Waxaan loo sheegayay ilaa maalintaa soo qaangaartay Somaliland. Suga, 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 suga. Somaliland waa dowladaan ugu tiraadeen, qabiil noogumaada sheeginina. Somaliland waxaa noo sheegteen Samaroon iyo Ciise iyo Hawiye iyo Daarad inuu wada degan yahay. Waxaa noo sheegteen dowlad qaran inaad tihiin, maantana aqoonsi aa haysataan, aana madax banaani, dowlad meel taagan aad tihiin. Gabadhan maanta timaaday maanan arkin meel dowladda Somaliland ee cafis ugu fidisay, maadaama ay ku xadgudubtay ciidamadii qaranka, ayadoo dilaysa, taleefano ku dul haysata hooyooyinka wiilasha qaranka dhalay ee taleefon ka dul qabanaysay, ee caloosha ka tooganaysay, ay silic dilaynaysay. Ani ilaa hadda ma hayo dowladda Somaliland meelay cafis ku fidisay ay tiri dambiilaha dowladii qaranka iyo ciidamadii iyo caruurtii. Ilaan dadka Soomaaliya xaquuqay leeyihiin. Hooyooyinka ilmahooda inta taleefonka soo waca meydkooda loogu bishaareeyay xaquuqay leeyihiin. Xaggee ku cafisay dowladda Somaliland? Ma ka haysaan warbixin? Annaga nama siri kartaan oo aan sharcigan ku noolnay. Gabadhan hooyo qaran wiilkeedii loo qoray, xidigo u saarsaday, qoray ciidan wato, xaquuq bini aadan leh, Ciise leh, Samaroon leh, Hawiye aaminsan leh.